Dhaqmeed xadhiga unu taagan oon qanjilayn, oon xishoonayn, oon waxba ku xumayn. Gamboorkii buu daaqay maanta oo Gadabursi uu soo doontay maantana wuxuu wadaba. Dawladda iminkaan doonana dhagaha lahayd ee indhaha lahayd, dawlad indhihiiyo dhagahaba la oo waxna urin, waxna arkin, waxna maqlin baan dooranne. Hadduu ina yidhi maanta Boorama ka yidhaahdo Xasan Maxamuud ha noolaado, waa la xidhayaaye. Kolkaad leedahay Xasan Maxamuud baan soo saarayaa, muxuu Cira kaa eegayaa? Soo reer ahaan maa wuxuu kuu daysta. 7 sano ahayd waxaan madaxweyne ka ahayn, waanan ka noqonaynaa. Haddaan ka noqon weynana nibatiisu dhisan. Haddaan wax wada yeelan weyno oon ka noqon wayno, nin walba mid walba ayuu dhisantee. Yuusufow, gaariga inatiinad afduubatee jabhaddiina weliba rarayay iska keen. Laba arrimood ayaan dhibay oon ka yara hadlayaa, dhib igu hayaan labadaba oon ka seexan waayo. Labadaa arrimood ayaan maanta halkan kaga jawaabayaa. Mid maahmaah baa haysato, maahmaah la yidhi nin weyne ilaa uu ceeboobo ma dhinto weeyi. Ta kalena waxa weeyi to gaadhi aad hanti ahoo naga maqan, macnaha uu ku maqan yahay iyo cidda uu ku maqan yahay ina waan ka hadlaya. Hay horreysee ninka la yidhaahdo Buur Madow ee boqorka sheegta ee ceebta caadaystay ee waxa xun Ilaahay u macaaneeyey. Oday dhaqmeed waxaa lagu yaqaanaa dee waxa xun inuu ka dheeraado iyo nabad baa lagu yaqaanaa. Oday dhaqmeed balaayaba hadduu oogi waayo aanay u noqonayn boqorro sheeganaya waa wax subxaan Allah. Waxaa la yidhi geelow soco soco soco, maalintaad gamboor daaqdo ayaa lagu yaabaa baa la yidhi. Socoy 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 Buur Madoowo. Madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Tuur baana waru hayne. Intaa madaxweyne soo martay Ciraha maanta jooga iyo Cabdiraxmaanoo aanan hubin mooyaane, intaa kale nimaan xidhini ma jiro. Oday dhaqmeed xadhiga unu taagan oon qanjilayn, oon xishoonayn, oon waxba ku xumayn. Gamboorkii buu daaqay maanta oo Gadabursi uu soo doontay maantana wuxuu wadaba. Wuxuu yidhi Gadabuursi madaxweyne ma rabaane, iyagaa raalli ku ahoo jecel madaxweyne ku-xigeenka. Iyagaa noo soo kala dhuuntay oo Burco noogu yimid, Habar Cafaan iyo Maxamed Xasan weliba noogu yimid buu afka mariyey. Waxay ka tahayna waan garanaynaa, ujeeddadu ka leeyahayna waan garanaynaa. War de in adeerkiin hadday waxayna dhex mareen Gadabuursaad ugu soo tallowday soo maaha. Balaaya maantay ku qaadatay. Haddaba waxa weeyaan dad madaxweyne afkaagaad ka ammaanaysay Daahir Rayaale, dad madaxweyne u qalmi waayo amba noqon waayo amba diida ma nihin. Kala qayb qaybi Gadabuursi weeyaan waxaad arrinkaaga halkaa u gashay. Kala qayb qaybina dad adigu maskaxdaadan qaadanayo qaybin karaysa ma nihin. Adigiibaa ceebu jooga, adigiibaa xadhigu jooga. Ninka wax laga qaadanayo nin waddo hagaagsan socdo wey. Waxa weeye Daahir Rayaale gobolka Awdal kumuu dhicin mana reebin. Idinkaa reebo reer ahaan ku reebay, kumaynu reebin. Xumaadaad ku aragteen iyo wuxuu idin yeelay iyo dawladu wadi waayey iyo damiir xumo uu leeyahay midna kumaynu reebin. Reer ahaan baad ku reebteen. Kaad reebteen baad maantana Gadabuursi baan rabin tidhi. Gadabuursi gobolka Awdal intuu ka helay waa la garanayaa, codkay siiyeen waa la garanaya, waa wax qoran oo yaalla. Laakiin Gadabuursi aad ku qayb qaybi leedahay, Gadabuursisa wax kaama qaadanaya adiga. Niman xishoonayn baa tahay, niman isla yaabayn baa tahay. Markay sidaa tahayna cidde dadka wax laga dhegaysanaya ma tihi. Ninkii shalay ahaa baa tahay inatooda caayayay ee inankii ay dhashay waa garac lahaa ee hebel baa dhalay ee hebel ma dhelin lahaa baa tahay ee inatooda caayay. Inatiinaan caayaysa kolkaad lahayd garaadka ninkaasi ma dhelina ninkaasaa dhalay, abtina ad u tahay. Weli lama arag dhaqanka adduunka nin inatooda Waxa fadeexadeeyo waxa ku sheega oon adiga ahayn lama arag. Nabarkaas inuu kugu yaallo miyaanad ogeyn kolkaa dadka doodoonanayso. Gadabuursid ku aad qaybin karaysa maaha. Daahir Rayaale kuma dhicin codka yaga, kuna dhici maayo. Madaxweynena waan rabnaa, maantaan rabnaa, biraan rabnaa. Dad u qalmi waaye ma nihin. Dadka cagaha u joojaan nahay Somaliland. Dadkii dhisay baa nahay xukunkaa dhisan maanta ee aad ku darkeed kolla xumaynayso, kolla ku dabaalanayso. Waxaan se garan waaye dawladdeennii, dawladda iminka aan doonana dhagaha lahayd ee indhaha lahayd. Dawlad indhihiiyo dhagahaba la oo waxna urin, waxna arkin, waxna maqlin baan dooranne. Hadduu ina yidhi maanta Boorama ka yidhaahdo Xasan Maxamuud ha noolaado, waa la xidhayaaye. Kolkaad leedahay Xasan Maxamuud baan soo saarayaa, muxuu Cira kaa eegayaa? Soo reer ahaan maa wuxuu kuu daystay? Reer ahaan buu kuu daystay, soo maaha? Ina sharci kuguma daysani. Taan waxba ku urayn, waxba u urayn, waxna arkayn ayaad maxay ahayd ay garab siisay ayaad ku joogtaaye. Gadabuursi waxbaa ka sheegin. Gadabuursina waxaan leeyahay, waad arkaysaa de horta dad laga waariyey inkastoonad ahayn oo dad sidaa waxaa liita ka qaata tala ayna ahayn. De haddana waad arkaysaa inuu doonaya inuu inaqayo Habar Cafaan iyo Maxamed Casaa diiday. Codka Hargeysa Boorama ka baxay ma isagaa lahaa? Kolkay Habar Cafaan iyo diidayeen Maxamed Case Daahir Rayaale, ciddii diiday iyo halku ka dhacay de wayna wada garanaynaaye. Waxaa wajaqsan yaha loo dhagar xaraamin. Innagu waxa weeyi inuu yahay Gadabuursi qayb qaybi ujeeddadiisu waynu fahmaynaa, waynu arkaynaa. Dad ku qaybsamana ma nihin. Nin waalan hadalkii, nin miyir qabana maaha. Waa ninkii ilatooda lahaa, waa dhil oo garac bay ku dhashay ninkii lahaa weeyaan ee cayaayay ee adduunka ay ugu taalla iminka. Kaasoo kale yaynaa la xaydhaysan, yaynaa dhegaysan, yaynaa dhega u yeelan. Waa marfaca qalin, wax laga soo qaado ma leh. Gadabuursina maaha dad daciif ahoo annaga ka hoosena siiya yidhahda maaha. 7 sana ahayd waxaan madaxweyne ka ahayn, waanan ka noqonaynaa. Haddaan ka noqon weynana nibatiisu dhisan. Haddaan wax wada yeelan weyno oon ka noqon wayno, nin walba mid walba ayuu dhisantay. Somaliland, Hargeysa land iyo Awdaland baan noqonaynaa haddii ay waxaan u gudboonna ay noqon weydo. Waxa weeye isaga dardaarankaa dheer baan ka bixinayaa inuunu ahayn marfaca qalin yahay. Oo waxa weeye haddii uuna ahayn marfaca qalin, dee waxa weeye inantoodii baa magtoodii laga qaadi lahaa iyo ninkii uu dhalay garaca ku sheegay magtiisa laga qaadi lahaaye. Waa hadalkiisaas waa dhuuso geel, mana urto mana oosho. Haddii ad intaa ku dhaafo kaa waxaa jiray waa dhawaday dawladdu halkan hoos uga dhaadhacday oy dee nabad baan xidhayaa lahayd. Gaadhi xaafadayada leedahay oo dadkan caaqilkaanu ahay leeyahay oonan leeyahay ayay afduubtay dawladdu, afduubatay oo cid u yeedhato u shaqaynayo cid reeraha ka mid ah. Yuusuf ninka la yidhaahdo ee abaanduulaha ciidanka lagu sheegayo, inantooda reerka uu yahay ayuu u shaqaynayay gaadhigu, inantoodaana lahayd, isagaana afduubtay. Yuusuf baa afduubtay. Gaadhi qori saarayay ma ahayn, gaadhi jabhad u shaqeeye ma ahayn, gaadhi lagu rakaabsado wa. Halkaas buu waxa weeye la yidhi kaalayoo jabhaddan dib u qaado rara. Markii lagu waajibiyey kaalayoo narar oo noo imo, odayaa garaacay oo yidhi halkii loogu yeedhu ka rarayay. Markuu istaagayna waa la afduubtay. Maanta la 30 iyo 32 maalmood maanta ayuu ku maqan yahay. Markaa nahay reerka gaadhigu ka maqan yahay Somaliland annaga wax nooma qabato. Reerka uu ka maqan yahay markaana Ee Gobo la yidhaahdo annagaa caawina Somaliland, cashuurta annagaa siina, annagaa maaliyadda ka siina, guryaha ka siina, maalka foofa ka siina. Annaga waxba nama siiso, dawlad bay noogu tahay haddana. Haddii laakiin hantidii ilaan ku shaqaysanaynay faraha ay la soo gashay, kala fara la'aan mayno, kala fara la'aan mayno, ayadoo waxba noo qabanaynon iyada caawinayna mar walba. Hadday hantidayadii faraha la soo gashay, uu Yuusuf yidhi gaadhiga inantiina ku hagaaji gaadhiyada Ciise qoryuhu saaraayadan ku qabatay oo gaadhi Gadabuursidood soo qabatay uga dhig. Yuusuf oo igaga maqnaan maayo gaadhigaasi oo xaaraan bay ka tahay. Nin weynaa ilaa u ceeboobo ma dhintee. Maanta marka laga bilaabo 10 maalmood oo dambaan ku sugi, 10 maalmood ayaan ku sugi, 32 maalmood oo horena waan ku sugayo. Wuxuu soo yeelay eeg baan ku lahaa. Gaadhi kontrabaya maaha, kontrabaa laguma qaban, ciidan laguma qaban, qori ma saarayn, balaayo ma wadi. Waxaa looga dan leeyahay Gadabuursina gaadhaa laga wadaa, Ciisena gaadhiyaa laga soo qabtay. Ku buuxsamaya maaha, gobaana la yidhaahdaayo. Lexjeeladayadu annaga haddii irbadna lagala maqan yahayna lagalama maqnaado. Bini aadanna wixii ma doonano, bini aadanna wixii ma doonano oo ma maagno. Waxaan leenahay lalama maqnaadee. Gaadhigaa sida fududaad ku kaxaysatay, sidaa fududaad yuyuna kula noqonini. Foor farsamo xumo kali intayna dhicin, ha la iska soo keeno gaadhigaa, ha la iskaga soo celiyo ciddii lahayd. Gaadhigaasi wuxuu ku maqan yahay waa gardarro, gardarraa lagu kaxaystay, tiraa lagu buuxsaday, magac reereed baa lagu buuxsaday, ma dembi u galay laguma kaxaysan. Gaadhiga hala keeno. Taana waxa weeyi gaadhigaasaan kaga hadlaya. Ciddaan la hadlayaana waa Yuusuf, cid kale adduunya igagama maqno. Yuusuf oo iska keen gaadhiga. Yuusufow, gaadhigaa inatiinad afduubatay, jabhaddiina weliba rarayay, iska keen. Adna ha noqon buur madowgii labaadoo habliina dib ha ugu soo jeesanay oo inamadaad dhasheen ha ka dhicin baabuurta. Buur madow baa inan ku dhalay garax ku sheegaye. Intaa iyo intaasaan kaga baxayaa.